Marka mucaaradka dadka asna mucaarad u ahaa, annaguna mucaaradaan ahayn, annagoo mucaarad ahaan isla joognay. Hadda asaga weli waa mucaarad, annaga muxaafidaan nahay. Saasaan isku weynay, dhib kale ma jiro.
Wixii aad raadinayseen heshaan?
Madaxweyneyna.
Waqtigaas kursi
Ha, kursi raadisaan ahayn, kursigan hadda joognaa sababaan mucaaradno isugu tagna ma laha.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni xildhibaanadii Hawiye ayuu raadinayay.
Haye.
Aragtidaada?
Hadduu raadinayay.
Xildhibaanadii ayaa ka mid tahay.
Haye, muxuu raadinayay?
Sababta uu raadinayo meesha ku sheegay xildhibaane.
Haye, maxay tahay sababtu? Ma amaana dhegeysanay, bal fahansi.
Xildhibaanadii 2021-kii hoteelada lagu cariirin jiray hadda ma hayno leeyahay.
Dawaagaas mucaarada annaga Deni isla ahayn, hadda ma annaga mucaarada.
Hadda muxaafadaa tihiin.
Hadda muxaafidaana. Ha, marka mucaaradka dadka asna mucaarad u ahaa, annaguna mucaaradaan ahayn, annagoo mucaarad ahaan isla joognay. Hadda asaga weli waa mucaarad, annaga muxaafidaan nahay. Saasaan isku weynay, dhib kale ma jiro.
Wixii aad raadinayseen heshaan?
Madaxweyneyna.
Waqtigaas kursi
Ha, kursi raadisaan ahayn, kursigan hadda joognaa sababaan mucaaradno isugu tagna ma laha. Ha, asna kursigu u soo socda, annaguna kursigaan joognaa.
Nidaamka Madaxweyne Xasan waa ku qanacsantihiin?
Ha, waa ku qanacsanaa 100%.
Marka wixii aad raadinayseen heshaan?
Waa haysanaa hadda. Ha, su'aal fiican maad warsataan.
Laakiin waqtigiisa dhammaad waay.
Ya.
Madaxweyne waqtigiisa waa
Dhimana madaxweynuhu markii waqtigiisa dhammaadana dhimana doorashaa la galaa.
Waay, dastuur aan lagu qanacsanayna idinku awadaan aan leeyahay, waan igula eedeynaya.
Soo baarlamaanka wax kama joogtaan hadda idinku?
Xildhibaanadii mucaaradkii waa la wada ganaaxay, soo ma?
Waa la ganax.
Ya.
Haddana waxaa la leeyahay xildhibaanadii shiri lahaa oo baarlamaan xur la baxay ayaa la kala diray.
Xildhibaanadii mucaaradka soo lama
Haye.
Oo jaziira.
Guddoonka taas weydiiya, hawshaas waa hawsha guddoonkee.
Keliya ayaa.
Halkan waa isbitaalka takhasuga ah Muqdisho, xarun caafimaad oo lagu fuliyo qalliinada ugu adag uguna xasaasisan ee neerfaha iyo lafdhabarta, iyada oo la isku daray aqoon, khibrad iyo qalab casri ah. Warbixinteenna maanta waxay ka sheekaynaysaa sheeko dhaba, sheeko muujinaysa isbeddel nololeed oo taabanaya qalbiga. Haweenay 65 sano jira, kadib jab culus oo ku yimid lafdhabarta, waxay wajahday xanuun daran, cabsi iyo rajo sii luntay. Ma istaagi karin, ma socon karin, waxayna u muuqatay in noloshu ay istaagtay. Laakiin maanta sawirkaasi gebi ahaanba wuu ka duwan yahay. Maanta way istaagi kartaa, way socon kartaa, waxayna mar kale heshay rajo. Aan marka hore dhagaysanno bukaanada lafteeda, iyadoo si toosa uga sheekaynaysa xaaladdeedii caafimaad iyo safarkii ay ku gaartay bogsashada.
Horta waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa xanuunsaday, dhabarkaan ka jabay. Muxuu ahay, alxamdulilaah, isbitaal Muqdisho aan imid. Ma fadhiisan karin, ma soco karin, waa jiifay. Ilaahayna waa iigu gargaaray qaliinkii laigu sameeyey. Dhaqaatiir fiicana Ilaahay ila kulmiyey. Haddana alxamdulilah, qof labadeeda lugood ku socotaan ah. Ilaahay ma haddaas u sugnaatay. Ditooradii qalay naalkaanaha mataqaanaa uga mahad celinaa. Doctor Tamaam, Doctor Ilyaas, way mahadsan yihiin, waana ku guuleysteen. Ilaahayna mataqaanaa caafimaad waa isii, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Isbitaalkan dhaqaatiirta joogto inta joogto oo dhan way wada mahadsan yihiin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. With you, Dr. Tammam Al-Hamwi, neurosurgeon in Mogadishu Specialist Hospital. Today I would like to share with you my talk about one of the operations done here in this hospital. A lady named Hakima Awad Abdi, aged 65 years.
Waxaan ahay Doctor Tamaam Alhamwi, dhakhtar ku takhasusay qalliinada neerfaha iyo lafdhabarta ee Muqdisho Specialist Hospital. Bukaanadan waxay noo timid iyadoo qabta jab lafdhabarta ah L1. Baaritaanadii, gaar ahaan CT scan, ayaa muujiyey inay u baahan tahay qalliin lagu xasilinayo lafdhabarta. Waxaan sameynay qalliin lagu adkeynayo lafdhabarta sare iyo hoose, thoracolumbar fixation, inagoo adeegsanayna qalab caafimaad oo tayo sare leh, kuna rakibnay lafaha T11, T12 iyo L2. Qalliinka kadib, bukaanadu si fiican ayay u soo kabatay, waxayna maanta ku socotaa xaalad caafimaad oo wanaagsan.
She can sit and stand and walk. That's what I would like to share with you about the last operations done here in this hospital.
Qisadan waxay si cad u muujinaysaa in qalliinada waaweyn ee lafdhabarta lagu fulin karo gudaha dalka, iyadoo aan loo baahnayn safar dibadda. Haddii adiga ama qof kuu dhow uu qabo xanuun lafdhabar, jab ama dhaawac neerfaha, ama u baahan qalliinka neerfaha, isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho waa meesha aad ka heli karto.
Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel bukaan oo dhammaystiran. Caafimaadkaaga ha dib dhigin, xalku waa halkan.